Dadka ka ganacsada hilibka ama suuqa ama goobaha laskugu imanayo in la baaho. Xigmaddaasi to aan mar horena u sheegnay ahayda in la baaho ayaannu leenahay oo goobaha lagu ururayo laga baaho. Sariimadda Axmed Gurey haddii sidan loogu sii shaqeeyo, waxay noqon doontaa midaannu albaabada u xidhno. Hadday dadku wacyigelinta wasaaradda caafimaadka ka soo baxay iyo wacyigelinta dawladda hoose hadday u hoggaansami waayaan, waxay noqon doontaa inaan albaabada u xidhno, waayo Boorama o dhan waxay doonaysaa sariimadda Axmed Gurey inay iskugu timaado, sariimadihii kale oo dhan oo bannaana. Waxaan leeyahay, waar goob kasta oo bannaan oo lagu shaqaysan kara, Ilaahay arsaaqadda wuu kugu keenayaa. Ha la banneeyaan leenahay. Sariimadda Axmed Gurey ha laga dareero, waa la iskugu wada yimi. Xaafad walba sariimadda ugu dhow ha ka ganacsato. Meel kastoo cuntada waa ladinkaga iibsanayaa, meel kasta khudaarta waa ladinkaga iibsanayaa, meel kasta maciishadda iyo dharka iyo kabaad haysan waa ladinkaga iibsanayaa. Golaha deegaanka anuu afkooga ku hadlaya, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa, waar wacyigelinta ha loo fududaado. In hadalka wasaaradda caafimaadka ka soo baxay ee moobeellada la idinku shubay ee aan si toosa idinku sheegnay, mikrofoonka iyo gawaaridu wareegayaan iyo calaamadaha aannu dhigno dhulka, waar ha loo dhega nuglaado. Goob kasta oo adeeg bulsho laga fidinaya waxaannu dhignay faraxalkii. Waxa weeyaan in hawshaana sideeda loo tixgeliyo. Qofka dawladda hoose ku soo socdee fayl wataa waa inuu horta markuu galayo faraxasho, marka uu soo baxayana waa inuu ka faraxasho, waayo faylkan imse qof buu iyuu gudbayaa, lacagtana uu hayaa imse qof bay u gudbaysaa. Meel kastoo oo taabato, gaadhiga daaqadiisa hadday tahay, gidaar haddaad taabato, miiska haddaad taabato, waxaasoo dhan waa waxyaabaha lagu kala qaadayo. Wacyigelinteeda loo dhega nuglaado, aynu ka taxadirno. Ka hortegu wuu ka fiican yahay ka dabatega.